Haddaba qodob muhiimaan taabto. Waxay yidhahdeen ruuxi ma jirta, soo maaha? Hortaan su-aal idin weydiiye, imise qofka physicska ku xel dheer baa fadhiya? Bal farta taaga. Physicska aqoon fara badan wey, qofka fahamkiisu waynaga adkaanaya. Luwaay aan yara balbalaadhiyo xeerarka. Soo waxa midna arag iskuulka markaad dhigaysan xeerarka socodka iyo xeerarka xarakada iyo laws of motion, soo midna arag laws of motion. Lawga labaad waxay yidhahdeen ruuxi ma jirta, soo maaha? Lawga labaad wuxuu dhigaya, xeerka xarakada labaad wuxuu dhigaya, suuragal ma aha in jidh walaxuu dul saaran yahay oo soconaysa uu ogaado socodkeeda, ama jidh walaxuu ku dhex jiro oo soconaysa uu ogaado socodkeeda. Dhulku wuu wareegaa baa la yidhi, soo maaha? Haddana dee Nijaax iyo Burciyo dhulka Soomaalida oo fororsanaya weligan maynaan arag, weligii saasuu taaganya, soo maaha? Maxaynu u dhaadi weyne dhulku inuu soconayo? Xawaaruu ku soconayaa. Imsaka wayga baxsaday tiradii xawaare khayrasaayida. Maalin dhaweed baan arkay qole soo dhigaysay, haddii dhulku mar qura xawaaraha iyo wareeggaa ku jiro uu saa isu taago, inagu intaynu duulaabayn waxaynu ku socon lahayn xawaare 460 kilomitir saacaddii, sida diyaaradaha kale. Diyaaradaha mana 360 iyo waxaa ku socda, waa ma fahanteen? Leanna wuu wareegaya, xawaaru ku jira. Xawaaraha maxaynu dareemi weyne? Muxuu mar qura u yara dhaaqi waaye dhismayaashan iyo fooqan aan wada dhisnoo dumi waaye? Ay sababtu tahay dhulkii baynu dul saaranahay. Dayax ayaa cadceedda ma saarni, soo ma aha? Iyaga socodkooda weynu dareemayna. Haddii aad tagto dayaxa dul tagto, maxaad dareemaysaa? Dhulkii socodkiisa. Halkaas ka daawanaysaa dhulkiioo Afrika mar cadceedii ay hayso, Afrika halkaa ka sawiran oo isrogaysa, oo Eshiya cadceedii, Eshiya cadceedii isu soo rogayso, mise Maraykankii isu rogaysa, adigu isrogayso. Intii madowga ahayd, intii habe caddaanka ahaydba bartaasaad ka daawanaysaa. Waay meel dhow haddaba ka eg waa maya. Jidhkanu muxuu la socdaa? Xilliga 10-ka daqiiqayna intiinan halkan iman imika barnaamijkan inaan bilaabin, miyaa dib laynoogu soo celin karaa? Maya. Haddaba waaye ilan xeerka labaad ee motionku wuxuu dhigayaa suuragal ma aha walax inay ogaato ama dhaado walaxda ay ku dhex jirto ama systemka ay ku dhex jirto socodkiisa inay ogaataaye. Maxaa sababay inaynu ogaano xawaaraha iyo socodka xilliga, aynu daqiiqadaha iyo xilligan iyo soo soconayo u ogaano, oo pastigiina dib ugu noqono, oo pastigii uga soo fikirnay iyo taariikhdii hore, nolosha aan imana weli futurekaana aynu ka fikirno? Ay sababtu tahay waxaa jirta qayb kale oo inaga mid ah oo awood u leh inay xilliga ka dhex baxdo. Ruuxdeenu xilligu miyuu saameeya? Maya, ma dhimato. Ruuxdeennu ma dhimato. Jidhkeenna horteed bay jirtay, jidhkeenna dabadeedna way jiraysa. Arma garateen? Ma gabowdo, ma duqowdo. Ruuxdeennu waa ruuxda. Iyadu maadaama aanu xilligu saydare iyo awood ku haysan, maxay awoodaa? Pastiga inay ku noqoto, saacaddii doonto ay ka fikirto futureka, saacaddii doonto inay tagto kan aynu joognay presentiga, inay saacaddii doonto la jaan qaado. Jidhkana miyay suuragalta inuu pastigii ku noqdaa? Suuragalta miyay tahay inuu intuu yara cararo futurekii mustaqbalka tagaa? Lianna waqtigiisa uu ku xidhan. Xeerkaasi wuxuu si rasmiya u caddaynaya inta fiisigisyahanadaaba si wacan u fahmaysee waxaa la yidhaahdo inay ruuxdu jirto. Waaye qodobka xiga, niman yahow, nabiguna sal allahu alay slam uu noo sheegay in la gaari doono xilli ay dadku u qaybsamayaan in iimaanle oo aan wax munaafiqnimo iyo shirkiga ku dhex jirin, iyo in gaalo ahoo wax iimaan lihi aanu ku jirin. War waa la kala miirmaya. Dadka diinta ka baxaya intooda ugu badan anigu waxaan u arkay inay yihiin dadkii awalba diinta parasite ku ahaa, dadkii awalba diinta dulinka ku ahaa, xoolaha shinni iyo gafanayaal iyo waxbaa fuulay, soo ma aha? Intii diinta gafanayaasha ku ahayd, islaamnimadoodu ay sharafta iyo cisiga islaamka wax u dhibaysa ayaan u arkaa shakhsiyan. Niman yahow, waa la kala miirmaya. Adduunkana waxaa qura idin anfacaya aamanuu wa camilu saalixaat. Waa labada, aamanuu wa camilu saalixaat. War labadaa ka adkaada. Waay ugu dambayntii barnaamijka waxaan kusoo xidhayaa qofka mulxidkaa marka doodo iyo ilaah wuu jiraayo ma jiro iyo ruuxii arrimaha o dhan lagala yimaado. Nin gaal ahaa oo la odhan jiro Albert Camus baa wuxuu yidhi, tijaabo yar buu sameeyey, wuxuu yidhi: "Waryaadhehe, intii intan adduunka noolaado anigoo mulxid oo aaminsan inaanu ilaah jirin, markaan dhintaan aakhiro tago aan ugu tegi lahaa ilaah jiro intuu xisaabiyo jahanamihii geen lahaa, waxa ii dhaanta," buu yidhi, "in intaan adduunka joogaan iska aamino inuu ilaah jiro, deetana aakhira markaan tago aan kula kulmay inaanu ilaah jirinoo aan sidaa ku baaba'o." Ilaah subxana watacaala ma fiicna inaad khamaar u aamintaa iyo bal waan eegaya hadduu ilaah jirana waan iska aaminaya, haddii aanu jirin maaha khamaar, waa in caqiido dhabaad u aamintaa. Laakiin xataa kuwaas kuwa khamaarka ay qancin gaalada way igu filan yihin. Sheekh Axmed Didaat baa mid mulxidaa beri wuxuu weydiiyey Sheekh Axmed Didaat, waxaan ku weydiiyey, waa adiga yidhaahdaa intaa diin iyo ilaah iyo akhriya waxbaa jire, bal noloshaadii iyo cimrigaagii o dhan waxaad ku soo qaadatay cibaadihii ilaah aad caabudaysid, haddii aad dhimato aakhiraad ilaah ba weydo ka war? Wuxuu ugu jawaabay, mataqaana, kolleyba xaalkaygu ka xumaan maayo xaalkaaga, Haddii intaad noloshaada o dhan mulxidnimo ku qaadato, markaad dhimato aad aakhiro ugu tagto Ilaah joogiyo aakhiriyo xisaab, xaalkayga miyuu xaalkaaga ka xumaanaya? Waay, tijaabo kale taasaan kusoo koobaynaa. Nin la odhan jiray Pascal oo Faransiis inu ahaa baan filaya ayaa wuxuu yidhi, waryaadhe, wuxuu sameeyey waxaa la yidhahdo equationka, mucaadala xisaabta equationka, soo garan maysaan, ayuu sameeyey. Wuxuu yidhi, kaba soo qaad Ilaah wuu jiraa, anna waan aaminay Ilaahaasi inuu jiro, maxaan helayaa aakhiro? Janno, waan guulaysanaya. Waay, kaba soo qaad Ilaah wuu jira, waa mucaadaladii labaad. Kaba soo qaad Ilaah wuu jira, anna waan dafro, waxaan idhi Ilaah ma jiro, aakhiro markaan dhintay maxaan helay? Cadaab, waan khasaaray, soo maaha? Mucaadalada ayaa xidh. Mucaadalo labaad buu furo, wuxuu yidhi, kaba soo qaad Ilaah maba jira, anna intan adduunka ku noolaa waan aaminay inuu Ilaah jiro, aakhire maxaan helayaa? Waxba, waxba, ila Ilaahba ma jira, xisaabiyo waxay siiyaan. Aad ma fahanteen? Kaba soo qaad Ilaah maba jiran, anna maan aaminin, waxaan waarniyo mulxid baan iska noqonaya, Ilahna ma jiran, igu daa, aakhire maxaan helay iyadana? Waxba, waayo Ilaahay xisaabiyaaba ma jiro. Mucaadaladii afar jaanis baa ka soo baxay. Laba jeer eber baad ku dhacaysaayoo dee aakhire waxba kaama xigaanoo Ilaahba ma jiro, labadaba saasaad ku baaba'aysaa. Laba jeerna marna waad khasaaraysaa, marna waad guulaysanaysaa. Marka quraad guulaysanaysaa waa marma? Waa markaad aaminto inuu Ilaah jiro, Ilahna uu jiro. Haddii aad aaminto inaanu Ilaah jirin isagoo jirana, waad cadaamaysaa. Haddii aad aaminto inaanu jirin isagoo aan jirinna, waxba heli maysid. Waa khamaar, ma fiicnayn Ilaahay waxaa looga shidaal qaatay, laakiin iyaga qancin ugu filan. Waxaan kusoo koobaya dhalinyaro mayo, maanta duulaanada iyo weeraradu way badan yihiin, afkaartiis daba maraysa waad aragtaa. War iimaankiina intaad ilaashan kartaan ilaashada. Waxa ugu weyn ee maanta dhallinyarada inay mulxidiin noqdaan ku kalifayaana waa inay sameeyaan waddo iyo qaab ay dembiga ku xalaashadaan. Oo wuxuu doonayaa inankii markuu sinaysanayo inuu sinaysto isagoo aan ka baqaynin cadaab iyo aakhiro, markuu salaada ka seexanayo inuu ka seexdo isagoo aan ka baqaynin cadaab iyo aakhiro. War diintiina way noo sheegtay, waxay nagu yidhi intaa way dambaabaysaan oo dembi baad gelaysaan, kullukum khadaa'uun wa khayru lkhadaa'iin tawaabuun. War intaa waynu dambaabanaa, dembi baynu gelaynaa, ee dembiga gala oo sameeya idinkoo u aaminsan inuu yahay dembi, idinkoo u badheeraya dembiga sameeya, cuna oo caba oo xada oo waxa doontaan sameeya idinkoo aaminsan inuu yahay dembi, laakiin ha isku ilaawin, ha isku ilaawin. Halka aad xalaashan lahayd odhanahay ar waa iska caadiye, heesu waa iska caadiye, muusiga waa jecesha soo maaha, dhegeyso adoo og inuu dembi yahay, dhegeyso, ku raaxaysa weliba, ha isku ilaawina, ka toobadkeen. War jannada iyo cadaabta gebigeedaba meel dhow ka eego. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi, waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Xumaanta samayn karta intaad samayso, wanaag badan oo kaa meedha uun ka dabagee. Markasta kafadaada wanaag waa ka cuslaato kafadaada xumaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.